بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan aniguna aan qayb ka ahay runtii inaan soo dhoweeyo sheekha, dadka soo dhoweynayana aan ku darmado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa qaarigeenna ee dhalinyarada ah, Sheekh Xasan Waajidi. Sheekh, waxaan leenahay, inkastoon gurigaaga aan joogno, airportkaan kugu imaanay, mar kale waxaan ku leenahay ku soo dhowow walaalo ku jecel, ku soo dhowow ehelkaagii, ku soo dhowow caasimadii dalka Turkiga, ku soo dhowow golo aad xubin ka ahayd, ku soo dhowow qalbi furanna waan kugu soo dhoweynaynaa biidn Illahi subxaanahu wa tacaala.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah sheekheennii, qaarigeennii Alwaajidi oo aan ku soo dhoweynay airportka Ankara. Farxad weyn ayay noo tahay. Anigoo ku hadlaya gudoomiyaha golaha dhexe jaaliyadda, Sheekh Abu Talxa, Abu Mucaad, Sheekh Maxamed Ugaas Kaarshe iyo walaalkeen muxuu ahaa Qaasim, dhammaan waxay sharaf inoo tahay inaan soo dhoweyno asigoo inagala mid ah golihii dhexe runtii. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalkeen waxaan leenahay soo dhowow.
Runtii waa farxad weyn maanta anigoo soo dhoweynayno sheekheena Sheekh Xasan Alwaajidi. Waxaynu leenahay sheekhana hoş geldin, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo awalan Allah jala jalaaluhu, allihii na waafajiyey khayrkan iyo amnigan iyo ammaankan iyo wanaaggan na siiyey. Bacda xamdilaahi tabaaraka watacaala, maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bishii saddexaad 2022-da, hadda aan joogo Ankara, waxaan ku faraxsanahay in maanta ay soo dhoweeyeen jaaliyadeena Soomaaliyeed Turkiga guud ahaan, ay runtii airportka igu imaadeen. Marka ictisaamka, isqabsashada, walaalnimada, waxdada saasay ku fiican tahay. Anigu taqriiban 2014-tii, 15-tii meelahan waa imaan jiray airportkan, weliga la iguma soo dhoweyn. Laakiin maanta marka dadkii ay midoobeen, isjeclaadeen, culimmadii iyo waxa weeye waxgaradkii iswataan, isla jiraan, runtii si sharaf leh iyo saameyn weyn bay igu yeelatay sida lii soo dhoweeyey, sida sharafta leh. Anoo ka tirsan guddiga oo jaaliyadda, waxaan si khaas u mahad celinaa runtii, walxaqu yuqaal, Abu Talxa, jazaahu Allahu khayran, oo runtii wax badan, howl badan meeshaan ka qabtay. Waa Abu Mucaad aydan, jazaahu Allahu khayran, ninkii ugu horeeyey oo igu soo dhaweeyey Turkiga, jeclaysiiyana Turkiga soo dego. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinaa khayr faafiyaha oo runtii mar waliba kaamaradiisa oo loo adeegsado wanaagga iyo khayrka, akhuuna Axmed Darwiish, oo runtii khayr badan meeshan ka faafiyey, haddana wiili daba socdo, khayrka sii wado, jazaahu Allahu khayran, asna waa mahad celinaa. Wabaaraka Allahu fiikum. Waxaan kaloo mahad celinaa alakh Turki, walaalkeen Ismaan, jazaaka Allah khayr, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Alxamdu lilah. Baaraka Allah fiikum jamiican. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.